Khatar weyn, qorshe ballaaran ECTN oo Muqdisho doonaysa inay kula wareegto badda Somaliland. Waa faallo aad u xiiso badan oo uu qoray wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Suufi Jibriil. Tan iyo bilowgii sanadkii 2025-ka, maamulka Muqdisho waxa uu qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo ku qorshaysan uu doonayo inuu si buuxda ula wareego badda Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ugu dambeysay ee hadalkii 24-kii Noofembar 2025-ka ka soo baxay wasiirkii dekedaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo badda ee Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya si buuxda u maamuli doonto badda Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Tallaabooyinka muuqda ee Muqdisho qaaday waxaa ka mid ah 1-da 30-ka Sebtembar 2025-ka, hirgelinta nidaamka ECTN ee lagula socon doono badeecadaha u socda Somaliland, gaar ahaana dekedda Berbera. 2-dii Sebtembar 2025-ka, dhaqangelinta xeer hoosaadka caalamka iyo maraakiibta saameynta ku yeelan doona maraakiibta doonyaha yimaada dekedaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 3-dii bishii 10aad Noofembar 2025-ka, baarlamaanka Muqdisho oo ansixiyey sharciga amniga badda oo saameyn doona amniga badaha Somaliland. 20-ka Noofembar 2025-ka, golaha wasiirada Muqdisho oo ansixiyey qorshaha qaran ee dekedaha Soomaaliya oo saameyn ku yeelan karta dekeda Berbera, gaar ahaan shirkadda DP World iyo maraakiibta xidhiirka la leh. 20-ka Noofembar 2025-ka, ku biirista International Mobile Satellite Organization oo fududeynaysa isgaadhsiinta dayax gacmeedka, gaar ahaana badda, taas oo Muqdisho u suurtogelin doonta la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo xamuulka ka degaya dekedaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo adeegsanaysa dayax gacmeedka satellite-ka Survey of Somali Ports. 6 24-ka Noofembar 2025-ka, ka qaybgalka Soomaaliya ee shirka 34aad ee Ururka Caalamiga ee Maaraynta Badaha IMO, sida ay muujisay matalaadda Muqdisho oo arrimaha badda. 7-da 18-ka Noofembar iyo 19-kii 2025-ka, digniin loo diray maraakiibta iyo dooniyaha doonaya inay u socdaalaan Soomaaliya, iyadoo laga dalbanayo in ay marka hore ogolaanshiyo ka helaan Muqdisho. Saameynta ay keeni karto tallaabooyinka ay qaaday Muqdisho: dekedda Berbera oo la wiiqaya tartanka ay kula jirto dekedaha gobolka. Saamaynta ay keeni karto tallaabooyinka ay qaaday Muqdisho: dekedda Berbera oo wiiqantay tartan ay kula jirto dekedaha gobolka, shirkadaha maraakiibta shipping line-ka, carqaladaynta ku iman karta socodka maraakiibta iyo xamuulka ay sidaan ganacsatada Somaliland. Muqdisho ma heshaa xogta ganacsatada Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa ganacsigooda, taas oo sahlaysa in ay soo rogto cashuur ama lacago kale marka ay doonto xukuumadda Somaliland? Inkastoo ay tallaabooyin ay Muqdisho qaadaysa khatar ku yihiin madax bannaanida badda Somaliland, amniga dalka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, haddana xukuumadda Somaliland weli kamay soo bixin mowqif sharci, siyaasiya ama diblomaasiyadeed oo la xidhiidha arrinkan. Golaha wasiirada weli kama ay doodin, inkasta oo shirku socdo toddobaadkii. War rasmi ahna kama ay soo bixin xukuumadda, marka laga reebo hal qoraal oo maareeyaha dekadu ku baahiyey baraha bulshada 18-kii Noofembar. Gunaanadka haddaba, su-aashu waxay tahay: maxay tahay qorshaha ah ee xukuumadda ugu tala gashay tallaabooyinkan? Muqdisho intaa leeg ayay kaga aamusnaan kartaa ama ay daawan karaysaa sida ay wax u socdaan? Waa faallada uu qoray siyaasi wasiir hore Cabdiweli Suufi Jibriil.